الله أكبر، الله أكبر.
Addoonkii mar ku sigtay inuu u geeriyoodo ciqaab adagoo la marsiiyey, balse naftu ka bixi weyday. Addoonkii hadalkiisu ka awoodda badnaa ciqaabtii la marsiinayey ee saamayntiisu saaqday buuraha waaweyn. Addoonkii samirkiisii iyo adkaysigiisii u horseedeen darajo aanay helin dadka kale. Addoonkii magaciisa ku xardhay guud ahaan qalbiyada Islaamka iyo kanaan Islaamka ahaynba. Addoonkii noqday mu'adinkii Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo kii ugu horreeyey eedaamo dadka Islaamka ah. Qofka aynu ka hadlayno ee muuqaalkan inoogu martida ahi waa Bilaal binu Rawaaxa, mu'adinkii Nabigeeni Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ee codka macaan ku eedaami jiray eedaanka salaadaha. Muuqaalkan dhexdiisa ayaynu kaga bogan doonaa taariikh kooban oo ku saabsane. Soo dhowow daawade, Ramadaan mubaarak.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Magaciisu waa Bilaal ibnu Rabaax Abu Cabdilaahi Alxabashi. Wuxuu ku dhashay magaalada Dimishiq 3 sano uun kadib dhacdadii Caamul Fiil. Bilaal wuxuu addoon u ahaa mid ka mid ah ugaasyadii Quraysheed, kaasoo la odhan jiray Umayah binu Khalaf oo ka dhashay reer la odhan jiray Bani Jumux, kuwaasoo Qurayshta dhanka faalka iyo sanamyada u qaabilsanaa. Wuxuu Bilaal ahaa nin Xabashi ah oo madow, kana soo jeeday qaaraddan Afrika. Isaga iyo hooyadiisba waxay ahaayeen addoomo. Bilaal wuxuu raaci jiray adhiga Umayah binu Khalaf, waxaanu ku meeriicin jiray duleedka iyo buuraha Maka. Shaqooyin adag ayuu daris la ahaa intii uu addoonka ahaa. Bilaal wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee diinta Islaamka gala, rumeeyana Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuuse ahaa nin qarsan jiray islaamnimadiisa, balse muddo badan kadib ayuu ogaaday Umayah oo ahaa ninka uu addoonka u ahaa. Halkaas ayaanay ka bilaabmeen maalmihii madoobaa ee Bilaal lagu ciqaabayey, heer uu ku dhowaaday inuu u geeriyoodo ciqaabtaasi si uu diinta Islaamka uga noqdo. Wuxuuse Bilaal ahaa nin sugnaan iyo samir badan, heer buuraha Maka ay la ilmeyn gaadheen adkaysigiisii qiimaha badnaa. Bilaal ibnu Rabaax Abu Cabdilaahi Alxabashi waa shakhsiga uu magaciisa camiray dunida Islaamka, waana ninka uu Ilaahay ku suntay maanta inuu dhammaan ummadda Islaamka u noqdo sayid la weyneeyo, qiimo iyo qadarin aad u weyna ku leh qof kasta oo muslim ah agtiisa. Bilaal wuxuu ahaa nin aqoon u lahaa Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waa uu arki jiray, yaqaanina runtiisa iyo inuu ahaa nin akhlaaqdiisa ay Maka oo dhammi ka sheekayn jirtay. Sidaas darteed ayuu durbaba bilaabay inuu u iisho dhanka xaqa oo uu ku adadkaado ilaa uu ku geeriyoodo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xilligaa awood umuu lahayn inuu difaaco, balse markuu soo maraba khayr ayuu ugu ducayn jiray. Ciqaabtii Bilaal la marsiin jiray waxay ahayd mid aan hal nooc ahayn, balse kala duwanayd. Waxaase ugu xanuun badnayd inta la kaxeeyo mar kasta oo ay cadeedu kululaataba la geeyana meel carradeedu aad u kulushahay ayaa dharka laga saari jiray, lana seexin jiray carradaasi dusheeda. Kadibna dhagax weyn oo sagxadiisu ballaadhan tahay oo isna aad u kulul ayaa laga saari jiray xabadka iyo caloosha. Waxaana intaasi u dheeraa jeedal iyo in lala dhaco xadhig aad u adag oo xanuun badan. Adkaysigaasina wuxuu afka Bilaal ka soo saaray erey halhays iyo dhiirigelin u noqday saxaabada mar kasta oo ay dagaal ku jiraan. Ereygaasina waxauu ahaa axadun axad. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam Abubakar oo ah nin maalqabeen ah, addoomahan xoreyn jiray ayuu ka codsaday inuu xoreeyo Bilaal. Abibakarna waa uu ka oggolaaday Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaanu tegay halkii lagu ciqaabi jiray Bilaal. Kadib Umaya ayuu ka dalbaday in laga iibiyo. Umayana aad ayuu ugu farxay, sababta oo ah Bilaal wuxuu ahaa nin aad u madax adag oo uu Umaya ku daalay sidii uu u ciqaabayey. Laga bilaabo wakhtigaasi wixii ka dambeeyey, Bilaal waxauu ka mid noqday saxaabadii waaweyneed ee ka agdhoweyd Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Wuxuuna noqday nin xor ah kadib ciqaab iyo xanuuno badan oo uu soo maray. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam Bilaal waxa uu la walaaleeyey oo uu walaal uga dhigay saxaabi fadli badnaa oo muhaajiriinta ka mid ahaa oo lagu magacaabi jiray Abuu Cubaydah Caamir bin Cabdilaahi Aljaraaxi, oo ka mid ahaa saxaabadii ugu fadliga badnayd asxaabta, kana mid ahaa 10kii jannada loogu bishaareeyey, sidoo kale ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee qaata diinta Islaamka. Saxaabiga Bilaal la walaaleeyey waxa uu ahaa amiinkii ummadda Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waana ninkii uu Cumar binu Khadaab yidhi markii uu geeriyoonayey, haddii uu noolaan lahaa Abuu Cubaydah, waxaan uga tegi lahaa mas-uuliyadda Islaamka. Markii uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam Madiine ka dhisay masjidkii ugu horreeyey, ahaana xaruntii ummadda laga hagayey, salaadahana lagu gudanayey, ayaa waxaa laga dooday sidii loogu yeedhi lahaa dadka xilliga salaada. Qaar ka mid ahayd asxaabtii Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkooga ha ahaatee, waxay soo jeediyeen fikrad ah in la garaaco bir sida nasaarada oo kale.
qaarna in buun la yeedhiyo sida Yuhuudda oo kale. Balse labada talo ee ficiladaas ahi ma cajabinin Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Muddo kadib Cabdilaahi binu Sayd oo ka mid ahaa asxaabtii reer Madiina ayaa ku riyooday eedaanka. Markaas ayuu Ibnu Sayd u tegay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ugana warramay wixii uu ku riyooday. Markaas ayuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu amray inuu Bilaal baro eedaanka si uu Bilaal u eedaamo. Intaas wixii ka dambeeyeyna Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u doortay mu'adinkiisii koowaad. Bilaal wuxuu ahaa nin aad u cod dheer una cod macaan. Sidaas ayuu Nebigu naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee ugu doortay inuu noqdo mu'adinkiisii koowaad iyo kan koowaad ee Islaamka. Bilaal wuxuu ahaa nin addoon ah oo la yaso laguna shaqaysto, balse Islaamku wuxuu gaadhsiiyey martabad aad u qiimo badan. Wuxuu noqday haddii uu gabadh doono inaan loo diidin, waxaana waayadii dambe dhici jirtay haddii nin ka mid ah muslimiinta ama saxaabada Nebiga naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee uu damco inuu reer gabadh ka doonto, inuu u tegi jiray marka hore Bilaal oo uu ka codsan jiray inuu la doono gabadhaas. Reerka gabadha laga doonayo badanaa haddii aanu ragga gabadha doonayo uu la soconin Bilaal, ma aanay bixin jirin gabadhooda. Qolo gabadh doonaysa oo uu Bilaal la socdana looma diidi jirin, mana dhicin in hal mar loo diiday. Bilaal ibnu Rabaax, saxaabigan jaliilka ahi, wuxuu guursaday gabadh aad u qiimo badan oo ka dhalatay reerka abtiyaasha u ahaa Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxaana la odhan jiray Haalah bintu Cawf, taasoo la dhalatay saxaabigii la odhan jiray Cabdiraxmaan bin Cawf oo ka mid ahaa 10kii jannada loogu bishaareeyey. Bilaal wuxuu nasiib u yeeshay inuu ka qayb qaato dhammaan dhaqdhaqaaqyadii uu hogaaminayay Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna xaadiray duulaankii weynaa ee Beder isagoo wacdara ka dhigay. Wuxuu ka mid ahaa raggii madaxdii Qureysheed ee kufaarta ahaa madaxa ka jiray maalintaasi. Cabdiraxmaan bin Cawf oo ahaa mid ka mid ah saxaabadii ugu fadliga badnayd asxaabta Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkooga ha ahaatee, kana mid ahaa lixdii ugu horreeyey ee ku islaamta dacwada diinta Islaamka, ayaa ka mid ahaa dadkii dagaalkan Beder xaadiray. Ibnu Cawf waxay magaalada Makah markii la joogay ay saaxiibo ahaayeen ninkii addoonsan jiray Bilaal oo la odhan jiray Umaya binu Khalaf. Markii uu islaamay Cabdiraxmaan wuxuu ka tegay saaxiibtinimadiisii oo ka doortay Allah iyo rasuulkiisa. Maalintii Beder markii ay jabeen kufaartii Qureysheed oo in badan oo ka mid ah la qabqabtay, ayaa Umayah waxa uu ka mid ahaa raggii xeelada ay ku baxsadaan waayey. Markaas ayuu Cabdiraxmaan qafaashay isagii wiilkiisiiba. Saxaabada dhexdooda waxaa caado u ahayd in aanay isu daba marin qafaalkooda, qof kastaana qofka uu soo qafaasho waa lagu ixtiraami jiray. Bilaal oo leynta cadowga ka soo faaruqa ayaa indhaha qac ku siiyey Umayah binu Khalaf iyo wiilkiisii oo isku xidhan oo Cabdiraxmaan uu wato. Markaas ayuu Bilaal dhawaaqay isagoo odhanaya, waa Umayah cadowgii Ilaahay, Ilaahay ima badbaadiya haddii aan badbaadiyo. Intaas kadib wuxuu isagu yeedhay ansaartii Madiina isagoo odhanaya, ansaaray waa kan cadowgii Ilaahay ee Umayah, Allow aanan badbaadin haddii uu badbaado. Dhammaan saxaabadii goobta joogtay seefahoodii ayay ku boobeen ilaa ay ka dhinteen Umaya iyo wiilkiisiiba. Raggii goobtaasi dhawaaqa Bilaal ku yimid ma ahayn oo keliya ansaarta, balse codka Bilaal inay ajiibaan waxa u nuglaa saxaabada oo dhan, kuwooda muhaajiriinta ah iyo kuwooda ansaarta ahba. Waxaa ka mid ahaa raggii goobtaasi yimid Camaar binu Yaasir oo ka mid ahaa asxaabtii fadliga badnayd ee Nebiga, kana mid ahaa raggii u soo dhibtooday diintan. Camaar wuxuu dilay wiilkii Umayah, Bilaalna wuxuu dilay Umayah oo ay la dileen asxaabtii kale. Dagaalkii Uxud Bilaal wuxuu ka mid ahaa raggii ugu horreeyey ee soo laabtay kadib markii ay jabeen asxaabtii Nebigu naxariis iyo nabadgelyo korkooga ha ahaatee. Markii ay muslimiintu furteen magaalada Maka sanadkii 8aad Hijriga, wuxuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam la galay gudaha Kacbada Bilaal iyo Usaama binu Sayid oo uu aad u jeclaa. Wuxuu mar kale Bilaal nasiib u yeeshay isagoo ahaa mu'adinkii koowaad ee Islaamka inuu mar kale noqdo mu'adinkii koowaad ee xaramka. Intuu Nebigu naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ku sugnaa magaalada Maka oo dhan, isaga ayaa u addimayay salaadaha. Bilaal wuxuu baaqi ku noqday magaaladii Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee oo uu mudan ka ahaa intii uu Nebigu noolaa oo dhan. Markii uu Nebigu geeriyooday waxaa Bilaal ka xoog badisay murugadii uu u murugooday xabiibkeeni Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna go'aansaday inuu isaga tago eedaanka kana mid noqdo musalliintii saxaabada. Horraantii khilaafadii Abuubakar, maalin maalmaha ka mid ah, muddana ka soo wareegtay geeridii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ayaa maalin Jimco ah Abuubakar ka codsaday Bilaal inuu maanta u addimo salaada. Markii uu Bilaal eedaankii bilaabay ayaa Madiine cidhif ilaa cidhif laga wada maqlay codkii Bilaal oo lasoo wada xasuustay noloshii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabtii oo idilna ay ilmadu hibiqlaysay waayo aad u ooyeen. Eedaankii markii uu dhammeeyey Bilaal ayuu Abubakar Sidiiq ka codsaday Bilaal inuu mu'adinimada kusoo noqdo oo masjidka Nebiga uu ka addimo, balse Bilaal arrintaasi waa uu ka cudur daartay.
Khilaafadii Cumar binu Khadaab wuxuu Bilaal ahaa mas-uulkii u xil saarnaa wafdiga gobollada oo isku xidhi jiray magaalooyinka gobollada iyo Madiina. Saldhiggiisuna wuxuu ahaa magaalada Madiina oo uu kula shaqayn jiray amiirkii mu'miniinta. Maalintii laga casilay qaa'idkii weynaa ee Khaalid bin Waliid imaaradii Qinasriin, wuxuu Bilaal ahaa ninkii uu Cumar u diray. Markaas ayuu Bilaal koray mimbarkii Ximsa, Khaalid iyo Abu Cubaydana waa ay hoos taagnaayeen, waxaana uu Bilaal ku dul akhriyey warqaddii Cumar binu Khadaab. Bilaal ma gaadhin khilaafadii saddexaad ee Islaamka ee uu amiirka u ahaa Cusmaan binu Cafaan, balse wuxuu geeriyooday intii uu noolaa Cumar binu Khadaab sanadkii 20aad ee Hijriga, waxaana ku geeriyooday magaalada Dimashiq oo uu ku dhashay.